Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya laga midho dhalin karo haddii hore loo sii wado. Farmaajo oo ku baaqay shir uu la yeelanaya madaxda dowlad goboleedyada. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa samaysay isbeddel u oggolaanaya dalka ku yaala Khaliijka in uu dhalasho siiyo maalgashadayaasha iyo xirfadlayaal kale oo ay ku jiraan saynisyahanada, dhakhaatiirta iyo qoysaskooda. Warkan ayaa waxa ay xaqiijisay maanta oo Sabtiya. Dowladaha Kenya iyo UK ayaa heshiis dhanka la dagaalanka Al-Shabaab ah qalinka ku duugay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolle warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Aan ku bilaabaya si aad warkeennaba ku maqlayseen, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haddii lasii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya laga midho dhalin karo. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo wariyayaashu hab online ah su'aalaha ku weydiinayeen, ayaa isagoo ka jawaabaya su'aal laga weydiiyey sidaa usii socon karaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu ognahay inay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku kulmeen Jabuuti bishii u dambeysay ee Juun, kulankaas oo uu qabtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ay taageerayeen hogaamiyeyaal kale oo gobolka ah iyo qaar ka mida dalalka beesha caalamka. Waanu soo dhoweynaynaa kulanka sida ay u soo dhoweeyeen dowlado badan oo caalamiya." James Swan oo wuxuu sheegay inay sii wadayaan taageerada wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulanka Jabuuti waxaa jira wadaxaajoodyo iyo qorshayaal ka dhashay, sidaasi daraaddeed waanu sii wadaynaa taageerada wadaxaajoodyada labada dhinac, kuwaas oo lagu gaadhi karo heshiisyo haddii hore loo sii wado. James Swan waxaa kale uu sheegay inuu sii socdo xidhiirka labada dhinac. "Waanu ku rajo weynahay in xidhiirkanna ay sii wadi doonaan," ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay shir wadatashi ah oo maalinta Isniinta ah ee 1da bisha Februari ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Shirka oo socon doona muddo 3 cisho ah ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay qabsoomidiisa kadib kulan uu maanta xarunta madaxtooyada kula yeeshay xubnaha beesha caalamka oo uu hogaaminaya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Swan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo uu ku doonayo in looga baaqsado rabshado la xidhiidha muranka doorashada oo ka dhaca Soomaaliya ama in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho aan wadar ogol ahayn. Qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomidda doorashadii lagu heshiiyey uu ku dhawaaqay in shirkani wadatashiga ahi uu qabsoomo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in shirkan wadatashiga ah ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka wadatashiga ah ee madaxweynuhu iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka laga gaadhay hanaankii doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Ugu dambeyntii, qoraalka madaxtooyada ayaa lagu Sheegay in madaxweynuhu uu shir deg dega iskugu yeedhayo xubnaha labada aqal ee baarlamanka, kaasoo loo qabanayo 5ta bisha Februari, waxaana uu shirkaasi ka jeedin doonaa warbixin khusaysa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa samaysay isbeddel u oggolaanaya dalkan ku yaala Khaliijka inuu dhalasho siiyo maalgashadayaasha iyo xirfadlayaal kale oo ay ku jiraan saynisyahanada, dhakhaatiirta iyo qoysaskooda. Dowladda ayaa warkan shaacisay maanta oo Sabtiya. Golaha wasiirada Imaaraadku, maxkamadaha maxalliga ah iyo golayaasha fulinta ayaa magacaabi doona kuwa u qalma jinsiyadda, iyada oo loo raacayo shuruudo qeexan oo loo dejiyey qayb kasta. Amiirka Dubay ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay Twitterka. Sharcigu waxa uu ogol yahay dadka la siinayo baasaboorka Imaaraad ay sii haysan karaan dhalashadooda, ayuu Sheekh Maxamed qoraalkiisa sii raaciyey. Ma cadda in dadka la siiyo baasaboorada cusub ay ka faa'iidaysan doonaan nidaamka daryeelka bulshada ee ka jira dalkaasi. Imaaraad waxa uu balaayiin dollar ku bixiyaa sannad walba waxbarasho bilaasha, daryeel caafimaad, amaah guryeynta lagu bixiyo iyo deeqo loogu talagalay qiyaastii 1.4 milyan oo muwaadiniinta dalkaasi ah. Ajaanibta ku nool Imaaraadka badanaa waxaa la siiyaa fiisooyin dib loo cusboonaysiin karo oo keliya, shaqaynayana dhowr sanno, kuwaasoo lagu bixiyo shaqada. Dowladdu waxa ay dhowaan dabcisay siyaasaddeeda fiisaha, iyadoo bilowday inay deganaanshiyo wakhti dheer ah siisa maalgashadayaasha qaarkood, ardayda iyo xirfadlayaasha. Sanadkii lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay kordhisay nidaamkeeda fiisaha dahabiga, kaasoo bixiya deganaanshiyo 10 sanno lagu joogi kara dalka Khaliijka ah, lana siiya xirfadlayaal gaar ah iyo kuwo kale. Dhaqaalaha Imaaraadka oo soo saarista saliidda iyo gaasku ay halbowlo u yihiin ayaa waxaa saameeyey cudurka safmarka ah ee coronavirus iyo qiimaha saliidda oo hooseysa, taas oo keentay tobanaan kun oo dadka dalkaasi ka shaqaysta iska tagaan dalkaasi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.